Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu rabno inaynu wax badan ka fahano kana ogaano. Waxaa suurtagala inay jiraan dad badan oo qoraa ah, islamarkaana ku tixan telefishinka Danan oo had iyo jeer la socda barnaamijyada xiisaha badan ee had iyo jeer lasoo dhigo. Haddaba waxaa inala jooga oo aan nasiib u yeelanay inaan wax badan aan ka fahamno, islamarkaana dadka inagu tixana aan rajeynayo inay ka faa'iidaystaan, qoraa sare, wariye sare, filim sameeye Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdilaahi Dheere, oo dadku badankii aada u yaqaanaan, islamarkaana lagu xasuusto inuu yahay qoraa muddo dheer kusoo guda jiray dhinaca iyo sidoo kale qoraalka saxaafadda qeybka ahaa. Anigu Ducaysan aan ahay, barnaamijka waan idiin tabinayaa. Idris Maxamed Xasan ayaan u mahadcelinaya oo dhinaca kaamirada isaga barnaamijkan xiisaha badan inuu duubaya. Waa mar kale iyo barnaamijkan gaarka oo rabno inaynu wax badan ka fahamno sida wax loo qoro iyo sidoo kale ujeedada qoraaga uu buuggan u qoray. Waxaan rabaa marka hore inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo Cabdilaahi Maxamed Saalax, Cabdilaahi Dheere. Soo dhow.
Mahadsaned, mudane Ducaysane, adigayba Idris iyo dhammaan madaxda kale ee Danan iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya TV-ga Danan. Mudanayaal iyo mar soo dhawaada.
Aad iyo aad sharaf ay noo tahay inaan mar kale isoo hor fadhiisano, waana kaaga mahad celinayaa fursadaada qiimaha badan ee aadna siisay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan gudaha usii gudagalo. Inta aanan qoraaga u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan wax weydiiyo: waa maxay sheeko?
Sheeko waa dhacdo dhacday, taasi oo ka dhex dhacday bulshada, isla mar ahaantaana dib loogu tabinayo.
Aad iyo aad. Sheekadaas dhacday ee hadda aad inala wadaagayso, sidee baa la rabaa in sheeko looga qoraa ama sheeko dheer oo dadku ay fahmi karaan oo qaab buug ahaan ah looga sameyn karaa?
Dabcan horta marka ugu horeysa qofku qoraha marka uu fikrad helo, fikrad sheeko laga qori karo marka uu helo, ayuu ka fikirayaa fikraddani sidee sheeko ay u noqonaysaa. Wuu abla ableynaya. Markuu abla ableeyo ayuu marka ugu horeysa wuxuu sameynayaa baaritaan waxyaabaha la xiriira sheekadaasi dhammaanteed ee saameynta ku yeelanaya ee dhidibada looga dhigi karay ayuu dhisayaa. Markuu dhidibadeeda dhiso oo uu hagaajiyo ayuu markaasi wuxuu bilaabayaa inuu sheekadaasi qoro oo uu, ma aragtay, diyaariyo. Dabadeedna waxay gelaysaa qeybteedii labaad oo ah daabacad. Markaasna dadweynaha ayaa loo soo bandhigayaa.
Imise marxaladood ayay marka maraysaa marka la rabo in sheeko la qoro?
Waxay martaa saddex marxaladood. Marka ugu horeysa waxaa la helayaa fikraddii sheeko laga qori lahaa. Sheeko lama qori karo haddii aan fikrad la helin, yacni haddii ayna dhacdo dhicin, siday doontaba ha u dhacdee. Tusaale ahaan dhacdadii Cilmi Boodhari oo kale markii ay dhacday, taas waxay keentay inay noqoto sheeko caan baxday oo la qoro, ummadda Soomaalimaan ay gaarto. Marka dhacdo la helo ayaa waxaa la ablainayaa oo la ururinayaa ama cilmi baaris lagu sameynaya waxyaabaha sheekadaasi saameynta ku leh. Marka la helo wax alle wixii quseeyo dhacdadaasi la ururiyo ayaa la qorayaa, dabadeed waa la habeynaya. Markii la habeeyo kadib ayaa la daabacaya. Marka saddex marxaladood ay soo martaa. Marka ugu horeysa dhacdadaa la helayaa, kadib waa la abla ableynayaa oo iyada ayaa la ururinayaa oo dhidibadeeda ayaa la dhisayaa. Marka dhidibadeeda la dhiso waxaa la dooranayaa xeer qoraalka sheekadaasi lagu qori lahaa.
Marka laga soo gudbo marxaladahaasi hadda aad inoo tilmaamayso, ma jiraa shuruudo la iga rabo? Tusaale ahaan markii aan rabo inaan anigu Ducaysana qoraa inaan noqdo aan rabo, shuruudo la iga rabo miyaa jiro, mise keliya waxaa tixraacayaa marxaladooyinkaasi oo ah inaan dhacdada haysto, inaan abla ableeyo, inaan fikirka haysto? Maa laga rabaa mise shuruudo u gaaraa jiro?
Hortii dabcan waxaa jira laba xeer oo wax lagu qoro. Xeerka koowaad waxaa la yidhahdaa iska hadal. In for example qofka asaga inuu sheekada ka, for example, markaa idhahdo gabadh ayaan beri jeclaa, waxaan markii ugu horreysay aan arkay waxaan dareemay kalgacayl kaasi oo igu beera dareen raago oo igu abuuray caashiq. Markaasi waxaa la yidhahdaa qofka hadal. Qofka ayaa waxaad moodeysaa qofka sheekada ka sheekeynaya inay isaga ku dhacday ayaad moodeysaa. Xeerkaasi waxaa la yidhahdaa xeerka iska hadalka.
Aad iyo aad.
Xeer labaad ayaa jiro oo ah qofka hadal. Xeerka labaad wariyaha ayaa sheekada ka sheekeynayo, wuu ka madax bannaan yahay. Wuxuu leeyahay mudane Ducaysana ayaa beri wuxuu jeclaaday gabar. Gabadhaas waxay ahayd gabar indho qurxoon oo caqliyada indhuhu ay jeclaanayaan. Dabadeed halkaas ayuu ka wadayaa. Wuxuu leeyahay Ducaysan oo ah nin calool kuusan, gabadha marka qaarkood calooshiisa ayaa la yaabi jirtay.
Aad iyo aad. Okay, qof
Tiniyo calama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay bini aadamku wuxuu baray waxyaabo maaragtay oo kala duwan. Qof walbaba Ilaahay hibo gaar ayuu siiyey.
Aad iyo aad.
Aftahanimada iyo qoraannimada waxaa lagu tilmaamaa waxyaabo iska dhow oo heredity ah oo Ilaahay uu dadku ka abuuray.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana qofka hadduu wax akhriyo akademi oo kale, akademiyadaha ama jaamacadaha maxaa loo furay?
In qofka garaadkiisa lagu bedelo, in qofkii qofkuu ahaa inta laga bedelo qof kale laga dhigo.
Aad iyo aad.
Taasi haddii qofka qofkuu ahaa uu iska bedelo, uu doonis iyo rabitaan dhaba la yimaado, wuu noqon karaa qoraa ay dadku jeclaadaan.
Waan gartay. Waxaa jira oo Soomaalidu inta badan aan ku aragno, tusaale ahaan adigoo Cabdulaahi qoraa sameeyey, qoraagaas waxaa laga yaabaa in internetka la geliyaa laga yaabaa. Markii aan rabo anigu Duceysanaa inaan warbixin soo sameeyo, waxaa laga yaabaa in qoraalgaaga aan soo qaato, haddana aan gadaal ka raaciyo "prepared by" ama "by Duceysane". Waxaa laga yaabaa qoraalgaas in ani aanan lahayn oo adi aad leedahay oo aan kaa soo xaday, Wordka aan kaystay ama copy paste gareeyey, ee xuquuqdaasi adi aad leedahayna aan ku tuntay. Ma jiraa marka sharci qabanayo oo maadaama aan hacker sameeyey ama xatooyo aan sameeyey oo qoraal ani aan lahayn aan qaatay, ma jiraa sharci qabanayo?
Dabcan hortii Ilahay wuxuu yidhi: "Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina." Haddii adduunyada wax looga qaban waayo, Allah ayaa weydiin doona qaladkan oo galay, laannahu Nebi Maxamed alayhi salatu wuxuu dhahay: "Falaysa mina qisha", ninka wax qisha annaga nagama mid ah. Hortii taasi waa guaranteed oo wax la hubo oo dhici doona. Xilliga ay dhici doonaana Allah garanaya. Laakiin marka si loo eego, Soomaalidu xeer qoraal way lahaan jirtay xilligii dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka. Laakiin hadda waxaad moodaa wasaaradda warfaafinta mas'uuliyiinteeda inay ka gaabiyeen inay geeyaan baarlamaanka oo ay ansixiyaan. Waa diyaar qodobkaasi. Wuxuu leeyahay copyright-ka waa qodob jiro oo xuquuqda qofka ilaalinaya weeyaan milkiyadeeda.
Aad iyo aad. Waxaa jiro ardayda jaamacada markay dhameynayaan waxaa la yihahdaa wax teesa la yihahdo.
Sax sax.
Teesaha tusaale ahaan waa ardayga researchka ama cilmi baaris uu sameeyo waay. Marka qoraaga caadiga la sameeyey ee buwaagta la qoro iyo buwaagta jaamacadda ee ardayga loo soo diro markay semester sixka ama semester sevenka uu maraayo, ma farqiga u dhexeeyo mise qoraaga unbay ka siman yihiin?
Niyo hortii sideedaba adduunyada marka wax la qorayo waxaa la maraa sheeko qoraalka waa baab gaara, laakiin marka hadda baabka ma hadalno, buuggan oo kale waxaa ku jira cutub la yidhaahdo astaameynta sheekooyinka ama astaameynta qoraalka, sida loo isticmaalayo cabirka farta la isticmaalayo, farta, sadarada qaabka loo isticmaalayo, xulashada boga, baaragraafyada, qaabka sheekadooyinka, xeer qoraaleedka ama astaameynta hadalka marka la isticmaalayo. Hortii waxyaabaha annaga Soomaalida inay aad qofku muhiima waxay tahay, sheeko marka la qorayo waxaa inuu qofku yaqaano labadii xeer ee aan ka soo hadlay ah, iska hadal iyo qofka hadal. Laakiin waxaa jira xeerar kale oo qofka inuu barto ah, sida astaameynta calaamada qoraalka ama hadalka caadiga ah, sida loo isticmaalo hakadka, joogsiga, sida sadarada cusub loo sameeyo, sida baaragraafka loo sameynayo. Siyaabahaasi qofku markuu xeerarkaasi marka uu barto, waxay u suurtagelinaysaa in uu qori karo wixii uu doono. Mid kalena, sideedaba cilmiga adduunyada jooga waa waaye aragnimo iyo aqoon la ururiyo. Qofka haddii uunan, for example, hadduuna macalinka cashir u dhigin, cashirkaasi ama maadadaasi uuna ardayga aqriyin, waxba kama qori karo. Marka qofka haddii uu maadadaasi aqriyo ama cashirkaasi uu diyaariyo, wixii loo diray, wixii maadadii loo diray, haddii uu aqriskeeda baryo, uu cilmi baaris ku sameeyo, way u suurtagelaysaa in uu sameeyo oo uu yaqaanana xeerarka iyo astaameynta hadalka.
Adika Cabdulaahi ahaan, ujeedada buugga qortay maxay tahay?
Maadaama film samaynta aan bartay, journalismka aan bartay, qoraanimadana wax dareen Ilaahay ani igu abuuray ay tahay oo wax iga soo baxaya, dareen qalbigeyga ka soo baxaya uu yahay.
Dad badan ku daawanaya waxaa laga yaabaa iyaga inay ka dhex guuxaysa inay qoraa noqdaan. Haddaan ku dhaho caawa hal iyo laba waxaad tala siin karta, tala sii, maxaad kula talin lahayd inay sameeyaan? Waxaa laga yaabaa dadku isku marxalad ma marayaan. Qaar waa ku cusub yahay qoraalka, qaar maskaxdoodu waa fududahay oo waxbay qaban karaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay eber taagan yihiin.
Insha Allah biidnillahi alkariim, haddii aad jeceshahay inaad qoraa noqotid, waa noqonaysaa haddii aad saddexdan qodob aad qalbigaada ku qabatid. Kow, haddii aad baratid labada xeer ee qoraalka ee ah qofka hadalka iyo iska hadalka, labadaas xeer habka ay u shaqaynayaan oo loo dhiraandhirinaya haddii aad baratid, kow, waad noqonaysaa qoraa. Qodobka labaad ee aad qoraa ku noqon kartid waa inaad astaameynta hadalka baratid, sida loo astaameeyo hadalka, joogsiga, hakadka, colomiska, sida loo isticmaalo inaad baratid. Ta saddexaadna inaad wax badan aqrisid. Haddii aad waxba aqrin, maxaad qoraysaa? Ilaa qof wax og ayaa dadka wax u sheegi kor, qof aan waxba ogeyn waxba dadka uma sheegi karo. Waa inaad marka hore adiga bugaag badan aqrisaa, maadada aad in wax ka qortid, inaad wax cilmi baaris ku samaysaa oo aad wax badan ka aqrisaa. Taasi waxay kuu suurtagelinaysaa inaad wax qori.
Waan gartay. Adiga hadda waxaad sheegtay in qoraalnimadu ay tahay hibo iyo dareen Ilaahay gaara kuu siiyey.
Ma jirtaa cid aad kaga dayato dhinaca qoraalka oo aad is leedahay halelehen buwaag uu qoray iyo muuqaalo uu duuba haddii jiraan dadkii hore? Ma jiraan qof maanta adi aad is leedahay role model u taho ka dayada?
Wallaahi niyahow, hadda qarnigan cusub, qarnigii hore, aniga laba qarni ayaan soo joogay, qarnigii hore iyo qarnigan. Qarnigan hadda waxaan aad u jeclahay ninka la yidhaahdo Ibrahim Hawd. Ninkaasi habka uu wax u qoro iyo habka uu sheekooyinka u sameeyo Ibrahim Hawd waa qaab aad cajaa'ib u leh.
Waagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdulaahi Dheere, oo ah qoraa maskax shiil ah oo weliba dad badan ay aaminsan yihiin in waxyaabaha uu qoray ay yihiin kuwo aada u xiiso badan. Ujeedada aan barnaamijkan usoo qaatan ay tahay buug uu qoray iyo dadka sida markaasi qoraaga raba in uu talo ka siiyo, laakiin barnaamijyo buwaag badan uu qoraha jiro oo aan rabo buug kasta iyo barnaamijkiisa gaarka inaan siiyo oo marba aan ku casuumo. Barnaamijkan anigu duceysan idiin tabinay. Waxaan u mahadcelinaya Idriis Maxamed Xasan oo dhinaca kaamirada barnaamijkan quruxda badan inoo duubayay. Barnaamijkan kisaga intaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.